Roobab culus oo ka da'ay magaalada Muqdisho habeenkii Jimcaha ayaa sababay fatahaado ba'an oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan laba dumar ah iyo wiil yar, iyadoo roobabku ay socdeen muddo 8 saacadood ah kuna da'ayay in ka badan 115 milimitir, taasoo keentay in biyuhu ay gaaraan heer sare oo xaafado badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ah. In ka badan 20 guri ayaa gebi ahaanba dumay, halka 1000 qoys oo ay guryahooda biyo galeen. Lix waddo oo waaweyn ayaa burburay, taasoo saameyn ku yeelatay isu socodka magaalada. Sidoo kale waxaa burburay oo gebi ahaanba la mari waayey wadooyinka xaafadaha Muqdisho, taasoo sare usii qaaday dhibaatada soo gaartay shacabka magaalada Muqdisho. Howlaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa si ku meel gaar ah u istaagay, inkastoo dib loo bilaabay duulimaadyada markii dambe, waxaana ka dhalatay fadeexad iyo lama filaan in garoonkii ugu weynaa Soomaaliya loo waayey xal waara oo biyaha roobabka looga hortago. Qiimaha raashinka sida bariiska, saliidda, sokorta iyo burka ayaa kor u kacay ilaa iyo 35% sababo la xiriira wadooyinka oo xirmay iyo sahayda cuntada oo yaraatay, waxayna saameyn xoogan ku yeelatay dadka shacabka ee awalba la daala dhacaya duruufaha nololeed ee ka jira Soomaaliya. Qoysas badan ayaa ku khasbanaaday in ay ka barakacaan guryahooda, iyagoo u guuray meelaha sare si ay uga fogaadaan biyaha fatahaadaha ah. Ilaa iyo haddana ma helin gurmad sax ah, iyagoo waayey garabkii ay ka filayeen dowladdii ay canshuur bixiyaha ka ahaayeen. Fatahaadahan ayaa lala xiriirinayaa roobab culus oo ay keeneen laba arrimood oo isbiirsaday, El Nino iyo Indian Ocean Dipole, kuwaasoo sababay roobab aan caadi ahayn. Sidoo kalena nidaamka iyo biyo-mareennada magaalada oo liita ayaa ka dhigay in biyuhu ay si fudud u fatahaan. Caasimaddu waxay weysay qorshe dowladeed si loo furo biyo-mareennadii caasimadda waqtigii berisamaadka, markaas oo Muqdisho ay ahayd magaalo nadiif ah. Hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ayaa bilaabay dadaalo gurmad ah, inkastoo caqabado ay jiraan sida wadooyinka oo xirmay iyo meelaha qaar oo aan la gaari karin. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA iyo FAO ayaa ugu baaqay in la qaado tallaabooyin deg deg ah si loo yareeyo saameynta fatahaadaha iyo in la diyaariyo qorshayaal ka hortag ah. Fatahaadahan ayaa muujinaya baahida loo qabo in la xoojiyo kaabayaasha magaalada iyo sida looga gaabiyey in dadka reer Muqdisho ay helaan adeeg bulsho, si nadaafadda iyo bilicda caasimadda, in loo abuuro qorshe lagu maareynayo daadadka caasimadda kusoo rogmada sanad kasta. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacabka keliya ee bixiya canshuurta ay ku tiirsan tahay dowladnimada Soomaaliya. Tusaale ahaan, sanadkii 2023 dowladda Soomaaliya canshuurteeda gudaha waxay ahayd 329,000.5 milyan, waxaana la rumaysan yahay in 70% ay kasoo xarootay magaalada Muqdisho. Taas beddelkeeda Muqdisho ma helin mudnaantii ay ka mudnayd dowladnimada. Maamulka gobolka Banaadir ee hogaamiye guddoomiye Amiir waxay ku guuldareysteen in ay maariyaan musiibadan rabaaniga ah ee kasoo gaartay shacabka caasimadda, waxayna ka gaabiyeen maca inay gurmad deg deg ah sameeyaan, ganacsada iskugu yeeraan dadka sidii loo badbaadin lahaa ayna ka shaqeeyaan. Taasi beddelkeeda waxay noqdeen kuwo gabay shaqadii ay u xilsaarnaayeen ee caasimadda. Waxyaabaha dadka reer Muqdisho dareensiiyey in aysan lahayn dowlad ay ku tashadaan waxaa ka mid ah markii ay arkeen guddoomiyihii mas-uulka ka ahaa in ka badan 3 milyan oo qof oo ku nool caasimadda Muqdisho oo magaalada Qaahira damaashaad u jooga, sidoo kalena safaaradda Soomaaliya ee Qaahira ku wareejinaya lacag lagu dhisayo, xilli dadkii oo matalaya qaybo ka mid ah ay biyaha iyagoo meyd ah ku dhex jiraan, kuwa ay go'doon ahaayeen, kuwa ay badbaadin waayeen dadkoodii, kuwana ay ku maalbeeneen daadadka waaweyn ee caasimadda kusoo fatahmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku awrkacsan jiray markuu xildoonka ahaa Muqdisho waxbaa ka qabanaya ayaa hadda madaxtooyada ka daawanaya dhibaatada shacabka, waxuuna u quuri waayey in afka ummadda Soomaaliyeed ugu tacsideeyo. Taasi beddelkeeda waxuu waqti gelinayaa dhismaha xisbi ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah kuwii dadka gaarsiiyey meesha uu maanta joogo, waxayna ku howlan yihiin hanti aruurin iyo xukun dheereysi. Reer Muqdisho ma waxay samayn doonaan kacdoon dadweyne oo ay isku badbaadinayaan, mise waxay eegi doonaan koox madhargayaal ah oo madax furasho lacag uga aruursada?